Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media iyo Universal TV qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadaanu Kariim. Haddaba stuudiyaheena maanta waxaan ugu soo booqday Guuleed Maxamed Geysood oo wiil dhalinyaro Soomaaliyeed una taagan sida u caawin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed hadday ku nool yihiin North America, Yurub, Africa, qaarad meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay aad buu u mahadsan yahay Guuleed, laguna naanso Guuleed Daada. Guuleed, kusoo dhawow Somali Media.
Thank you, professional walaalkay deeg, waa ku mahadsantahay saa ii soo dhaweysay, maasha Allah. Aan TV-gana aad baad idin wada salaamaya dhammaan inta magaca iyo muuqayga taqaana. Ramadaan mubaarak.
Guuleed Daadaha, waxaa jira in aad caan ku tahay ama Snapchatka ama Facebooka si aad dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan aad u caawinto. Waxaa jirta arrin iminka cusub oo kusoo korodhay dadka Soomaaliyeed. Maxay tahay arrintaas?
Arrintaas waxa weeye maalmahan ugu dambeysay, weegan ugu dambeysay, waxaa aan kusoo badanaya social media arrintan magafe.
Waa garta.
Magafe waxa weeye waxa uu la shaqaystaa dad Soomaaliya sida la sheegay, maasha Allah. Magafe dad badan oo meesha soo maray, ama Yurub ha joogaan ama America ha joogaan, waxa weeye waxaa la ii sheegay berigii u horeysay in wax telefoona meeshaas gudaheeda aan ka shaqaynayn.
Waa garta.
Hadda waxa ay sheekadii socotaa waxa weeye ilaa iyo Facebook Live dhammaan inta ka qayb gashay walaalaha in la soo daayo saddexdii caruur, labadii gabdhood iyo wiilkii, maasha Allah, oo aanu kana Minneapolisna ka ururinay, maasha Allah.
Marka waxaan rabay Guuleed Daada, intaan u gelin soo deynta iyo sadaqada, waxaa jira horey magafe dadka uu haysan jiray. Systemkan cusub xagee buu ka yimi?
Wallaahi systemkan waxa weeye, waxa uu ka yimid waxa weeye dee horta sida aan u dhageystay ama aan Facebook Live u dhageystay, waxa weeye magafe dadka meesha ku jira waxa weeye ma aynan lahayn wax social ama internet ah. Hadda waxa uu ku soo kordhiyey waxa weeye internet inuu helay ama Facebook Live inuu helay. Sababaha darteed waxaa kalifaya Soomaali inay la shaqayso
Guuleed, waxaa jira dhibaatooyinkan hadda may bilaaban. Waxaad la socotaa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaas soo mari jiray. Marka arrintani Soomaalidu way ku cusub tahay. Adi ahaan markaad aragtay, waan arkay Snapchatkaaga iyo Facebookkaaga sidaad u qaylinaysaan gabadha Soomaaliyeed ee uu karbaashaya ninka, yaa ka duubayo?
Marka iyada ah waxa gacanta ku haya oon codkiisa maqlaya waxa weeye waa qof Soomaali ah.
Waa gartay.
Waana inan Soomaali ah oo la dhashay oo haddana dhiigeennii ah.
Waa gartay.
Dee waxaanu samayn karna ma laha.
Waa gartay.
Qofka Soomaaliga meeshaas hadda jooga wax xorriyada ma haysta uu taagan yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Sida uu hadalkiisa hadalladiisa mataqaa intii lifekii uu ku jiray.
Waa gartay.
Yarkii ka duubaya Facebook horta muxuu ahaa magaciisii?
Ma hayo aniga.
Yeah.
Haye.
So anyway, Soomaalida hadda la shaqeeya.
Soomaali baa la shaqaysata.
Yes.
Marka waxaan rabaa, Guuleedu, inaan brimo systemka aan bilowno si dadka u fahmaan. Dadkani Soomaaliya ayaa laga soo wadaa ilaa Libiya la keenaa. Maxaa lagu soo wadaa marka hore? Ma free baa lagu soo wadaa?
Dadkan horta marka hore dhalinyarta inta badan carruur baa u badan yihiin. Marka anigu aan waraystay dhalinyar Etoobiya joogta ama Jabuuti joogta ama Hargeysa joogta.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxay ii warrameen dadkan in lagu soo qaadayo marka u horeysa wax bilaasha.
Waa gartay.
Lacagtan la sheegaya 8500 markii Libiya agteeda la keeno, waxa weeye waxaa loo gelinayaa jabhada ayaa markaaba gacanta ku qabsanaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Qofkii dadkaa wadada ay soo mareen iyo lacagtii ay ku soo mareen iyo gaaskii iyo baddan ay soo mareen oo dhan, lacagtaas qarash waxay ku kacaysaa $6,000 baa sida aan ka maqlay ay tahay Facebooka.
Waa gartay. Waa gartay.
Wayna dhici kartaa waxaas. So berigii hore saas ma ahayn xaaladdu.
Marka hadda waa la casriyeeyey.
Xaaladdu way casriyowday.
Guuleed Daadaha, aad baa mahadsantay. Khadka telefoonkan qaadanaynaa. Halow. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye, su-aashaada haddaa si fiican kuu maqlaa, walaal.
Waa magac.
Haye.
Kasoo hadlay. Hoolaha socdo.
Waa gartay.
Hasiyo. Taas waa maanta waa dadkii ankeena.
Ma Cabdiaar, dhinaca codka waa ka aad buu uga xun yahay. Fadlan.
Telefoon.
Marka dhinaca farsamada.
Fiirsan karno.
Haye.
Sax.
Waa dad walaalaheena maanta.
Si fiican aan kuu maqalnaa. Haye, mii maqashaa? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, su-aashaa qabto, walaal.
Aniga su-aasha qabo, Soomaalida waxa weeye hadal bay dadka ku hayaan, ficil baa loo baahayaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka annaga dadku badanaa waxay leeyihiin ilaahay baa ka saar, ilaahay baa ka saar, waxaas ma shaqeynayso, ficil baa loo baahan yahay oo dee in la balaanbaxo, dhaawac la geysto, kabacdi ummad sida u arkaan dhibka jira, ma garat?
Aad baa umahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Guuleed, waxaad waday marka Libiya markay yimaadaan 6000 bay ku yimaadaan.
Yes.
Kabacdina waxaa la dhahaa 8000.
Ha, 2500 waxa weeye waa inta laga faa'iidaya ay ama jabhadahan Libiya joogaan inta ay ka faa'iidayaan waa 2500 baa lagu yidhi.
Waa gartay.
Marka
Dadkani marka xaggee lagu hayaa haddaad adiga aad fiirisay? Koleyba muddo waan u jeedaa, shantii bere ugu dambeysay maad seexan. Shaqadaadii adoo nin shaqaysta ah, haddana waxaa ku mashquulsanayd sidaa wax ugu qaban lahayd.
Sax, oo first markaan horta aan wiilka xaaladiisa aan lacagta u ururinaynay Hargeysa joogay, isla markiiba waxaa anigu aan isla habeenkiiba waxaa igu soo dhacday in sheekadan ay tahay inay isku bedeli doonto
Waa gartay. Haye, business.
Business.
Waa gartay.
Sheekadii way ka soo dartay. Marka waxay isku bedeshay in social Facebook live la soo galo.
Waa gartay, iyadoo la garaacayo.
Ha, iyadoo la qaraacayo So, Gabadha gabdhaha ka mid ah gabadha waxay tidhi, annagu ilaa aanna qaraacdaan maahe, dadkayagii waxba ma bixinayaan.
Oo la tumaayo. Ma iyadaaba tiri?
Iyadaa tiri. Sida social Facebooka
lagu sheegayo hadda.
Anigu aan dhegahayga ka dhageystay.
Waa gartay.
Dan video kale oo waxaa jiray walaalkii Khaalid Qooto Qooto loo soo diray ay leedahay annaga ayaa dalbanay inay qaraacaan.
Waa gartay.
Marka iyadaa ah waxaa igu soo dhacday Dee intaas waxay joogtay horta muddo 8 bilood ah gabadh walaasheed ah oo Sahruujo la dhaho, iyadana ila soo hadashay ayaa jirtay oo igu tiri oo Khaalidna la hadashay gabadhaas.
Maxaa marka?
Waxay tiri gabadhaas waxay ka dalbatay in ay meesha joogtay 8 bilood in maalin kasta la qaraacayo, haba la qaraacaya, qaraacaas waxa weeye in ay ka dalbatay iyadu inay social Facebook live la soo geliyo oo waxaan la arko.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka Facebook live inta aan la soo gelin waxay video yar baa laga soo duubay.
Waa gartay.
Dadkoodii loo diray.
Waa gartay.
So dadkoodii baa markaa social media soo dhigay.
Annaga noo Maamadan cabaadaysa, gabadha 16 jirta ah?
Hooyadeed. Ha.
Ma gabadhaasa?
May, gabadha maaha taas, waxay joogtaa Kenya. Waa gabadhan kale Hargeysa joogta.
Waa gartay. Wiilkana?
Wiilkana waa reer Hargeysa isagana.
Waa gartay. Marka systemkan yaa soo, maxay kula tahay marka?
Anigu horta waxay la tahay systemka horta, systemka hadda waxaan bilaabmay waxay ku socotaa haddii sheekadan sadaqadan la ururiyo ama maalin kasta horta.
100 baa ku jirta meesha, soo maha? 100 ka soo qaad.
Meesha horta laba markab baa meesha kusoo dumay. Meesha dad maaha, dad yar maaha. Waxaa la yidhi aniga oo gurigii la yaabanaa ayuu qof iyo kii Soomaaligaa yidhi gurigu kan uun maahee, laba meeloodoo kalena.
Ma videoni lagu tusay?
Facebook live-kaan dhegeysanaya anigu, dadka codkiisaa dhegeysanaya. Hadda habeen hore oo kale Facebook live-kan ayaan ku ceshaday.
Waa gartay.
Markaas wuxuu yidhi qaybtan maaha, qayb kale. Markaas anigu dhegahan ka taagtay.
Marka hadda waxaa jira gabadhi marka aragteen dadka Soomaaliyeed bishan bil Ramadaan waa way isku gurmadeen.
Maasha Allah.
Way ka naxeen.
Maasha Allah.
Guuleedaada aad baa u mahadsantahay. Lacag badan baad aruurisay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Yurub lacag baa laga aruuriyey.
Aad iyo aad.
Wiilkii waa la sii daayey.
Aad iyo aad.
Gabadhii waa la sii daayey. Mid kalaa ka soo dirtay. Waxaan arkay hooyo laba wiil haysata gacanta taagaya iyo laba gabdhood. Taa nooga waran.
Okay. Waxay ku socotaa waxa weeye kuwii hore marka la soo daayay horta walaaladay, The first one horta waxaan halkan ugu mahad celinayaa Allah mustacaan, Khalid Qooto Qooto oo Universal
Arkeen lacagtii. Kow. Barnaamij ka sameeya.
Barnaamijka Qooto Qooto ku jira.
Faisal.
Faysal Xawaase isagana Qayb libaaxa isagana ka qaatay fanaankayga da'da yar.
Waa u mahad celinaysaa.
Maasha Allah, Faysal Xawaase aad baan isagana halkan uga salaamaya, maasha Allah. Iyo waxa weeye Khaalid Yare. Iyaga oo hadda gacanta ka soo taagay afartaa caruur markay wax ururiyaan, dadkan annagu waxba uma ururin.
100 baa meesha fadhida, 100 oo sideed kuna waa 800 oo kun.
Faysal Xabaas, dhowr boqoloo qof.
800 oo kun.
Faysal Xawaase isagu wuxuu yidhi, "How can impossible ee u dhici kartaa aynu waxaan u ururin karnaa?" Marka hadda waxaa la arkayaa in dadku ay Kasoo taagan dadkii lacagta u ururin jiray ama aniga ama dadkii u ololeynayay Minneapolis.
Waa gartay. Waa gartay.
Allahu mustacaan. Dee waxa weye xaaladan laguma jiri karo. Marka waa in aan u qayla dhaansanaa dowladaheenna ama Soomaaliya ama Jabuuti ama dowladdan Etoobiya.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Dowladaha waan geli doonaa su-aalaha dowladaha. Waan ku wadaa. Tan baan rabaa inay sii dhammaystirtid, labada cunugoo saan dhahaya, hooyadii iyo labadii gabdhood. Maxaa taas kaa hadda hala
Iyada taas hadda lacagtooda waxay marayaan lacag ilaa $5,000.
Meeqaa la rabaa iyaga?
8,000.
Kulli ma 8,000 ah?
May, iyagu horta hadda lacagta la ururinayo waxa weeye waa 8,500 oo la rabo carruurtan iyo macalmaamada.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
So sida ay sheegeen waxa weeye waa 8,500 baan rabnaa buu yidhi ninka Soomaaliga.
Waa gartay.
Okay, haba la ururiyo 8,500. Lacag ilaa hadda waxaa la hayaa $5,000 ah.
Waa gartay.
Okay, hala soo daayay afartaas afarta carruur iyo carruurteeda.
Hooyadii afarteeda carruur. Kadib yaa ku xiga?
Markaa waxaa ku xiga lix kale oo iyagana kaba sii daran.
Waa gartay.
Marka sheekadu waxa weeye Carabi innaga ayay business maanta inaga fur, waa sheeko business oo weyn oo cusub wey sheekadan.
Marka Guuleed, marka idinka dadka gaawanaya, marka ma joojinaysin mise sadaqada waad sii wadaysaa?
Wallaahi walaalaha tabaarucee waan sii wadaynaa, maasha Allah.
Waa gartay.
Waxaanu ka daalaynaa ma laha. Dadka walaalaheena intii aan caawin karno waanu caawinaynaa, maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhibaatada ugu weyn ee taalla waxaa waaye, waxaad og tahay Soomaaliya dowlad baa ka jirta, Etoobiya dowlad baa ka jirta federaala.
Sax.
Ma la xiriirteen madaxda Etoobiya iyo Soomaaliya dhibaatada dadkan lagu haysto in ay la xiriiraan wadanka Libiya, magaalada Tripoli qof baa u fadhiya? Lacagtani xaggee lagu xawilaya, xaggee bay aadaysaa?
Horta taas waa su-aal wanaagsan.
Waa gartay.
Waa su-aal aad u wanaagsan. Xag marka hadda dadka la wacayo ama number baa laga wacayaa, magafo lambar uu leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Magafo lambarka uu leeyahay waxay ku dhacaysaa xawaaladda ku dhacaysaa.
Waa gartay.
So xawaaladaha lacagta lagu dirayo, anigu waxaan oran lahaa
Ha la dabagalo.
Ha la dabagalo xawaaladahaas. Waxa weeye in xawaaladaas lacagta lagu diray Ha, anigu hadda magaca inaan meeshan ka sheego ma doonayo.
Magaca lagu diray.
Maasha Allah.
Sheegin.
Xawaaladahaas ay inay nala horta xawaalado wanaagsan oo waxaa jira lacagta marka la diraya xitaa no v ahaa.
Waa gartay.
Waan u mahad celinaya xawaaladaha dhammaan adduunka ka jira, maasha Allah.
Waa gartay.
Laakiin lacagtaas dadka walaalaheena lagu dhiigga loogu daadinayo haddana waxa weeye Line cusub oo furmay waay.
Line baa furmay.
Haddaba lacagtan haddii aynu wadno
Marka Guuleed, ma la dhihi karaa idinkaa bilaabay waxaan hadda, ma la dhihi karaa marka dembi baad gasheeno idinkaa waxaa bilaabay?
Hadda anigu waxa weeye waxyaalaha aan ka qaylinaya waxa weeye Libiya innaga ayaa taajir ka dhigayna hadda.
Waxay noqonayaan soomaha business.
Lacagtan Business bay noqonaysaa. Lacagtan waxay noqonaysaa min 8,500, okay.
100 qof ka soo qaado.
Dadka meeshan ku jira, ha.
100 haddaa ka soo qaado ma 8,000 waa 800,000.
Waxaa ka daran dadkan hadda waa dadka masaakiinta ah.
Waa gartay.
Dadka wax haysta ama dadka guryahoodii laga soo iibiyey Hargeysa, Jigjiga, guryihii dhowrka boqoloo kun ahaa. Waxa weye wiilkaagii markii lagu qabto muddo yar 50,000 baad ku xaraashaysaa oo dollar ama $20,000 baad ku xaraashaysaa.
Waa run. Wiilkii baa ka dhibkii baa cunugaa.
Dad badan oo magafo uu waxaa jira daar gelayay oo haddana dasa gala hadda oo waxa weye guri mudulla ah gala. Waxa magafo waxa weye waa in aan dhinac aan usoo wada eego.
Guuleedu aad baa mahadsantay. Qaadka telefoonka ayaan qaadanaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, haye, su-aashaa qabto. Guuleed Daadaha ayaa nala jooga.
Guuleed Daada baa barnaamij.
Haye.
Maxay aheeday horta waa arrin laga naxaayo aad iyo aad.
Haye.
Waxay ahayd Soomaalida maanta dhibaatadeed maanta mu adkeysan.
Waa gartay.
Anigu waxaan dhihi lahaa dowladaha faragashan Soomaaliya dowlad bay leedahay, safaaradda Jabuuti ka hadasho, Safaaradda Soomaaliya ka hadasho, safaaradda DSS ka hadasho, ha ka wada hadlaan.
Aad baa u mahadsantahay. Waa runtaa.
Qaramada Midoobay loo fadhiyo.
Waa runtaa. Waxay tiri gabadha dowlad baa Soomaaliya dhibkaan haysata. Maxaa dowladda Soomaaliya idinka, Guuleed, waxaan inaan ku weydiiyo, ma la xiriirteen dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya?
Aniga horta waxaan fariin u diray dowladda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ha.
Cabdi Maxamed, madaxweynaha. Nin boolis inuu kusoo daayo meesha.
May, ma gaaraysa horta gacanta boos. Waxaan u diray dhowr wasiir baan u diray, maasha Allah, oo halkan aan ka salaamayo Khadar Maxamuud Heeriyo, maasha Allah, dhowr wasiir baan halkan ka salaamaya. Cabdi Heeriyo.
Maxay yiraahdeen marka?
Iyagu waa wasiiro DDSI, maasha Allah. Iyaga fariin baan u diray. Dadkan qaylinaya waa dadkeeni baan idhi.
Waa garta.
Waa in aan dowladda dhexe ama dowladda federaalka aad fariin aad u gudbisaan.
Waa gartay.
Dadkii saasay u U dareysan yihiin, maasha Allah.
Waa gartay.
Dee anigu fariintaas horta DDSI waan u diray, maasha Allah. Dowladda Soomaaliya iyada codkayga dee
Waad gaarayaa de, Soomaali baa tahay.
Maasha Allah. Inta uu codkayga gaaraya ama Facebook ama social media kale ama Snapchat.
Guuleedu, intaana barnaamij soo gebagabay, waxaan rabay inaan ogaado fadlan inaad dadka aad si fiican ugu sharaxdo dadkan lacagta aad ka bixiseen ee la soo daayey, ee miidiyaha la soo dhigay, ee dhahaya Guuleedo waa mahadsantihiin, yarka kale Khaalid waa mahadsantahay, Faysal waa mahadsantahay, waana la soo daayey, xaggee la geeyaa?
Wallaahi dadkaas waxa weeye waa laba dhinac horta. Dadkaas markii anigu aan wareystay wiilkii iyo gabadhii reer Hargeysa markaan wareystay in ay xaggan iyo Yurub u soo baxayeen. Haddii dad kale ay qabsadaan ama jabhad kale ay qabsadaanna, iyagana waa lacag kale iyadana.
Ma xaggee marka la daayo xaggee aadaan?
Waa la soo Libiya waa la soo dhaafinaya.
Ma Libiya meel ka mid ay joogaan iyagu? Weli ma imaanaa meesha laga taariibayey doomihii iyo baddii iyo?
May.
Hey.
Lacag kale ay sugayaan oo in loo qaaraamo.
Guuleed, marka ma dhex baa dadka loo galay?
Horta dee waxa weeye taas horta waa su'aal iyadana wanaagsan aad i weydiisay, maasha Allah. Waxaa la yidhi ilaa taniya Yurub waxay ku soo gelayaan Libiya marka laga soo bixiyo Yurub horta way soo gelayaan.
Waa in doomo la soo raaco.
Waa in doono.
80,000 may kusoo galayaan?
May, lacag waxay ku soo galayaan $700 ah.
Kale.
Oo calaa qof oo kale.
Oo meeshii doonta waa in la tago.
Ha, so inta badan waxa ay sameeyaan lacagtan 80,000 way ku jirtaa baa layidhi oo ay nooliga ay kaga soo dhigayaan, ha.
Marka Waa gartay.
Ay kaga bixinayaan Libiya.
Waa garta.
So qof walba oo soo socda hadda ama Africa ha jooga ama meel kasta, codkayga hadda na gaaraya ama muuqayaga uu gaaraya, waad arkaysaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan u malaynayaa qofna inuu maanta waddadaas inuu kusoo degdegayn.
Waa garta.
Waayo dadkii walaalihiin inta aynan arag baa ka daran oo maalin kasta dhiigooda daadinaya.
Cunuga dhagaxa la saaray ee toddobada beri dhagaxa saaran.
Cunuga dhagaxa Aniga kaasaa horta marka hore u horeysa calooshu kala qaraxday baa moogta.
Taas waa gartay.
Cunuga la yidhi waxa waa inuu dul saarnaadaa ilaa iyo subaxda intaana ka soo noqonin.
Qof ka qaadi kara male.
Qof ka qaadi kara male. Dadkii meesha joogay, shacabkii meesha joogayna kamana qaadi karaan.
Meesha matuula mise waa meel xero ah?
Waa meel xero ah.
Dowladdu ma ogtahay Liibiya meesha iyo xadka miyaa ma la xiriirtay?
Libiya Libiya horta Horta dowladda Libiya qayb baa dowlad ah maaha, qaybta kale waxa weeye waa jabhado.
Wax sira ma samayseen? Waa fantashuru fil ard.
Waa fadshul fulaal. Marka waxa weeye waxa aynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye waa in dowladda Soomaaliya ay kacda Safaaradda Liibiya, safaarad walba ama Liibiya ama meel walba ay leedahay waa inay la kaashadaan ama ay la tashadaan.
Kow. Waa gartay.
Ethiopia waa inay sidoo kale.
Waa gartay.
Jabuuti kadalik.
Waa gartay.
Marka hadday inu gacmaha aynu isku qabsanno ama aynu Liibiya la wada hadalno dowladda Ha, jabhadahan.
Waa gartay. Waa gartay. Oo safaaradda halkaan ka kacno. Marka lacagahan aad diraysaan ka waran, ma joojinaysiin hadda?
Lacagahan horta dee inta walaalkaa uu jaabkiis mataqaanaa wax ku jiraan waxa weeye ama dee walaalkaa intuu dhiiggiisa la daadinaya ama waxa weeye haddii walaalkaa jeebkiisa wax ku jiro waxa weeye waa inuu nagu soo sadaqaystaa lacagahan la ururinayo.
Ku jiraan. Waa gartay, laakiin guulooda waxaan rabay imisaad wadi kartaan marka lacagtan, imisa ayaad wadi kartaan lacagtan?
Wallaahi Aniga horta waan ka soo istaagay.
Hadda?
Waxaan kaga soo istaagay, ha. Lacagta inaan ururiya horta waan ururiyey.
Waa gartay. Lacag badan badan ururisay.
Ha. Maasha Allah. Hadda iyo wixii ka dambaysay.
Maxaa hadda tala ah?
Hadda iyo wixii ka dambaysay dee waad arkaysaa laba markab oo guri ah, laba guri dhowr boqol oo qof ku xaraysan yahay.
Waa gartay.
Maalin walba maalinta dambe waxa weeye in carabtani ay qof kibriid intay saaraan sheekada ay xumaanayso.
Inay dilaan, gacan ay ka gooyaan ama ay dhibaato ay keenaan.
Dee naloogu horgubo.
Guuleed, aad baa u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka Telefoon baa telefoonka ugu dambeeyey baa soo dhacay hadda.
Haye.
Bal aan sugno, laakiin su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya Guuleed Daadaha, aad baa u mahadsan tahay waqtiga aana siisay adigoo shaqo ku jira, anoo og in aad habeen iyo maalin u taagan tahay inaad dadka wax u qabato.
Adigaa mudan. Adigaa mudan. Maasha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay sidee waxaan qadka telefoonka.
Hayo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Guuleed Daadaha ayaa nala jooga. Halo, waa ku maqlaa.
Haa, may maqlaysaa walaal?
Si fiican walaal. Magafa ayaan ka hadlaynaa maanta.
Aad iyo aad bay arrintaas noo dhibtay, aad bay noo dhibtay. Hadaan nahay waalidiinta dhalinyarada sharafta badan leh ee lacagta ururinaysa, hal hal qof looma siinin karin. Dadku waa arkay dhalinyarada inay dhibaataysan tahay.
Waa gartay.
Marka maalin lala oo lacagta hal mar la wada ururiyo Lala hadlo qofka Soomaaliga ahaa ee dhexdhexaadinayay, kadibna dhalinyaradii dib loo soo celiyo.
Aad baa u mahadsan tahay.
Oo lala kaashado.
Waa gartay.
Maaragtay, si loo
Waxay ku leedahay gabadha sida lacagta loo aruurinayo in lala kaashado dowladda iyo waxay ku leedahay.
iyo wixii lamida.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan dhalinyarada.
Guuleed, haye, aad baa u mahadsantahay walaal, aad baa u mahadsantahay Guuleed. Su-aasha ugu dambeysa ayaan soo gaarnay, waqtigu aad noogu yar. Barnaamijku waa barnaamij live ah, qaybihii kale barnaamijkaan geli doonaa.
Masha Allah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadkani Soomaali baa la shaqaysa, Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, DDSI, Jabuuti, Jigjiga, dad baa u jooga. Dadkaasi in la dabagalo maa la soo qabto oo sharciga la hor keeno, ama maxaad kula talinaysaa dadka iminka ku daawanaya?
Wallaahi meel kasta oo ay magafo uu joogo, shaar walba ama ha wato ama meel kasta.
Kan Carabta keliya maaha.
Ka Carabta keliya maaha.
Waa gartay.
Magafo meel walba uu joogo in lala shahiido waxa weeye waa xaq.
Waa gartay. Waa garta.
Waayo meesha uu dadku kusoo wado waxa weeye last time meesha uu dadku kusoo wado waa meel dhiiggiis dhiigga dadka uu ku cabayo.
Waa garta.
So shilin walba ama qaado ama waxa weeye meel kasta oo joog.
Waa gartay.
Waxa weeye waxaan fariin u dirayaa dadkaas meel walba jooga magafe.
Waa garta.
Inta aad arkaysaan walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qof walba waa bil Ramadaan, qofna ha ka cabsan ama qofna ama walaalka ha ka cabsan adoo arkaya magafe, waa inaad dadka dowladda kugu dhow aad u dhiibtaan. Fariinteeda waa intaas.
Maxaad firaysaa marka lacag aruurinta?
Lacag arunta waxa weeye lacagtan way soconaysaa, maasha Allah. Hadda lacagtan noogu dhiman waxa weeye maamadan iyo ciyaalkeeda, insha Allah. Lacagteedana iyadana way socotaa, maasha Allah.
Guuleed, aad baad u mahadsan tahay waqtigaadna siisay.
Maasha Allah.
Waana kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa dee mar kale inaad noo timaado. Bal haddaad sii wadaan iyo haddaad joojinaysaan.
Way soconaysaa.
Marka fariinta ugu dambaysa hal erey maxaad oran lahayd?
Waxaan leeyahay Somali TV, Somali Youth, waxaan leeyahay maasha Allah, aynu isku duubnaano. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa mid, maasha Allah. Dee Daadax baad leeyahay.
Guuleed, ereygaa daadaha maxaa lagu yiri? Ereygan mandhow sheegay.
Ereygaas Daadax waxa weeye waa naaneys, wax wanaagsan baa idhahdaa Daadax.
Waa gartay.
Yeah.
Aabbana?
Aabbana waxa weeye qof walbaana idhahdaa aabbo.
Marka aabba Daadaha kusoo dhow Somali Media.
Aabba Aad
Aad baa u mahadsantahay.